Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, meel walba aad ku sugan tihiin. Intaa ka bacdi, asalaamu calaykum. Haddaan isku fahanay luqadda Soomaaligana aan isku fahmayno, waxaan jeclahay inaan wax badan dadka iskaga dhownahay, muslimka xataa annaga iskaga dhownahay, walow muslimiinta dhan ay walaal yihiin, maadaama aan isfahmayno. Niyo ummadeena waxaa umaleysaa dhibaataha maalin walba iska qabsanayso. Dadku way qeylinayaan, madaxdu way isku hurdaysaa. Waxaasoo dhan oo istibiyaaca waxaa keenaya marka hore dadka aayatayni nolol kama aysan tashan, sida aan dareemayo. Taas waxaan ula jeedaa waddankaasoo nabad ah dad baa heerkan soo gaarsiiyo oo colaad ka bilaabay oo ilaa maantana yani aa ujeedaan meeshay xaaladiisa marayso. Dowladaha dariska Etoobiya iyo Kenya dhibaatooyinka naga soo gaarayso waxaa u sabab ah annagii. Taa waxaa ku leeyahay mid walbaba ayadaa abaabushay, iyadaa barnaamij u sameysay, iyadaa maamul ka dhigtay, iyadaa dowlad ka dhigtay. Haddana qofkii wax loo sameeyey ma hadli karo. Sidaa dareemaysid, nin wax kuu sameeyey hadal kuma soo celin kartid. Taa waxaa daliil ku ah Etoobiya dhibaatooyinka xasuuqa ee wado, qof ka hadlaa ma leh. Maanta ugu dambeysay Cadaado, gobolada Galgaduud, ciidama soo galay iyo booliiska, dadka xoolaaleyda dishay, waa xasuuqday ilmihii, maatay iyo odayaal xoolaaley ah. Ciidankii dadkii dhaawacmee loo soo qaaday magaalooyinka in lagu daaweeyo. Ciidamada Etoobiya Galgaduud joogo aad diiday oo niman Galgaduud joogo ba maxay dadka u shaqayn lahaayeen la dilooyaaye madaxa noqon lahaayeen. Taa waxaa dareemaya waxaa dhan in la leeyahay Kismaayo, aan dhehe Galbahaari, iyadana maanta mudaharaada ka dhacay. Kenya xaafad kamid a xaafadii Soomaalida waxay dhahda anigaa iska leh, iyadoo walba dhul badan iska qaadatay, cid ka hadli kartaa ma jirto. War dadkan dhibaateysan oo maalin Berberesaan, maalin Boosaaso dada Yeman laga keenay, sidaan maalin Xamara sidaan ka dhacay, waxaasoo dhan waa isku daalinaysaan. Weli waxbaa lagaa qarinayaa, weli waxbaa ceeb baa la asturoyaaba. Garoowe iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Buuhoodle iyo Kismaayo ee ahayd meeshii looga dabaaldegayay xorriyadda Etoobiya, weligaa Allaha ma maqashay madax Soomaaliya oo joogta Soomaaliya dhexdeeda xataa kasoo qayb gashay 1-da Luuliya la xusaa? Somaliland waxbay xusataa, Puntland waxbay xusataa, Jubbaland waxbay xusataa, mid walba waxbay xusataa. Kuwii Muqdishona inta yareedee marmar iskaga dhawaaqdaa, marne naftirkood waxyaabaa la xusa, heesaa laga qaadaa maahane murti iyo xigmad iyo wax laga sheega ma jiro. Mid walba xataa maamul samaysto maalintiisu dabaaldega haddaa aragto, afar heesaa laga qaadaa. Dadkii dalkan usoo gubtay oo nimankii caddaanka ahaa beerka dhulka u dhigay, nimankii SYL oo hooyooyin iyo aabayaal lahay oo waddankan dadka ka xoreemeeyey, taariikhdooda ma ilowdeen dad idinka dhigay. Hadda waxaa idin sheegaa, xilli walba oo la joogo gumaystaa mid adiga kaamida horta u adeego way iska caddahay. SYL markay dhibaatoonaysay rag ka tira badana waxay u ololeynayeen in gumaystaha Talyaaniga, Ingiriis intaba iska joogo, laakiin way ka dadaal bateen, way ka fikir bateen, way ka wanaagsanaadeen. Waa ti Ilaahay naga dul qaaday waddankoo noo nabad ahna. Marxaladan rag baa geliyay oo isu maleeya inay wax fiican qabteen. Maanta raggaas waxba ma qaban karaan, waxaa wax qaban kara dhalinyaradii waxaas aana ogeyn. Ba maanta ninkii shalay Etoobiya la dagaalamayay oo u dagaalamayay inuu dhul Etoobiya oo Soomaaliyada Etoobiyaan ka xoreeyo, haddii maanta nimankii laga xoreynayo dhulkooda loo xoreynayo oo dartood loo dhimanayo, ee maanta ayaga gobolada dhex dagaal kusoo qaadayaan iyo Hiiraan ay dadku dilayaan, oo Etoobiyaankiina leeyahay wax la daaweynaya male, meeshooda ku baaba'aan, inis waxa aad sugayna intaas waayo. Soomaaliya oo dhan Etoobiya iskale, waxay aaminsan tahay Etoobiya maamul ayada kamida inay tahay Soomaaliya oo dhan. Haddii adig kaa qarsan tahay, daday ka qarsanaynaa jiro. Nin walba oo runta sheegana tala Soomaaliya maba ku yeelan karaba. War maxaa keena aboowa macaana in la dhaho Ethiopian? Maxaa keena Soomaaligan aabaha oo sareer hebelaa tahay in la dhaho? War Etoobiya 100 milyan waaye, 100 qabiilaa joogo. 100-ka qabiil ma maqasho magacoodii, calankoodii, waxooda ma aragtay? Ma aada arkin. Hal nin baa kaala hadla Soomaaliya, hal nin kaalama hadli karo. Etoobiya nabad ma noqon karto ilaa ee Soomaaliya dagaal ka socdo. Etoobiya nolol ma heli karto ilaa Soomaaliya oo dagaal ka socdo mooyaane. Kenyana sidoo kale. Siyaasadda United Nationka iyo America iyo gaala waxay usoo dhiibeen Etoobiya inay ku mashquuliso waay. War bal ma la waayey laba nin oo walaalaa oo hooyo iyo aabba wada dhalay inay heshiin waayeen?
Macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Ma ah. See nin Itoobiyaanka loo salaamayo, Kenyaatiga loo sharfaayo, ayaga ay isku yihiin? Bal fiir kow. Markaas labaad waxaa isweydiisaa waxqabad la-aanta iyo dhibaatada iyo gumeysiga iyo dilka iyo rafaadka Soomaaliya meel walba ka dhacayo ma ka hadli karaan? Kan waxaa lagu sameeyey, ma la duray, ma la dilay, ma la abuse gareeyey, wax lagu sameeyey kaala sheeg adi. Ana waxaa aaminsanahay in Soomaaliya xilka haayo maanta oo Soomaali ah ma jiro. Cabsida intaas la eg caza wajalla ay ka baqi waayaan ee dalkooda maxaa ka qurux badan inay u shaqeeyaan u adeegaan ninka Yurub ahaan. Waxyaaba official oo dowladnimada ay caan ku tahay ayaa jirto oo qofka dowladda maamulo uu ka hadli karo, laakiin maba ka hadli karaan kuweena. Dhibaatada jirtaa waxay tahay 15 faroodaa loola sameeyey, nin walba ninka kale uu ka awood badan yahay. Maanta xagguu aada, maanta xagguu aada, maanta xagguu aada. Waraa Ilaahay ka cabsada oo dad waaweyn iska dhiga oo nolosha ummadda ha hagaagtee. Bal meel inaa iskugu tagtaan, wax walboo xumaana xataa isku uurfiyowaado hay isdhaha. Macquul horta maba ahana umaleynaa horta. Maxaa ana kale dowlad aan naga dhigo, ummadaha kale nabad iyo amni iyo nidaam siiya, anaka noo diiday? Ana ma garan karo. Ilaahay maqaadirtiis badanaa, xishood ma jiro. Calanka Etoobiya Soomaaliya dhan dhex wareega, meel la dhigan male. Calanka Soomaaliya ma ligey karaa Etoobiya? Dhegtaasoo waxaa waaye saaxiib ragga dhan loo duray, maba dhici karto. Annaga meel kasta noogu xusaayaan ay videona soo duubaan. Maxaa isku xaskeen daray? Daarswaha kuu leeyahay Etoobiya waxay aaminsanta inay tahay ma Soomaali tahay maamul iyaga ka mid ah. Inta yaroo madax adag oo diidan oo adoo kaleeta ah Soomaalinimo iyo waxaasu carara Etoobiya ka cararaya, waxaa ku gelinaya ninka hadda adiga madaxweynaha ah ee ku dhahaya anaa ku maamulo oo in adeerkaa u sabcinaysa. The next one waxa ala yaab waxay tahay dadkeena markii Etoobiya iyo waxyaaba dowladaha dariska ku saabsan lagu sameeyaan iyo ajaanib kaleeto waa allaha way naga degtaa. Arrimo dhexdeena markay dhacaan nin walba qabiilkiisa u hadlaa. That is the point. Waxa keliya oo horta nagala helo waxaa waaye reer walba xaniyo gooniya loo sameey uusan lahayn, laakiin waxaa ogtahay reerkaanuu siiba, reerkaanuu siiba, reerkaanuu siiba, reerkaanuu siiba, reerkaanuu siiba. Berri waxaa gaaraya meel aadan ka hadli karin. Ragga madaxda waxaa ka codsanayaa Etoobiya maanta heer ah xataa iska celin karno oon waddankeena ka ceshan karno, dhihi karno daaya annagaa ismaamuleynaa maraynaa. Laakiin dhulka markaa dhiibtaan oo calankeeda meel walba laga taago oo maamulkeeda hadda ku socdo waddanka inuu ka talin rabo, haddaa kusii wadaan berri mala heli kara xataa awood sida SYL oo kaleeta ah oo dadkaan naga dulqaadi karto. Laakiin maanta waa iska qaadi karnaa, weli meeshaan nagu fadhiisan. Intaas waa noogu fadhiisaa. Intaa ka noolnaa waa hadal, intaa ka noolnaa waa hadal. Waddanka dadkaas dhiibina, dad ha siinina, Ilaahay ka yaaba. Warar niman yahow, kulli madaxweyneyaasha fiiraad meelay booqanayaan, suuday qaadanaya, 25 nina lagu waardiinaya, islaam iyo cunugeeda yaroo barakacay oo dhibaateysanay, cunug yaroo isku sawirnaya, shuminaya, isla marka gaari AC loo gala saxaafadaha inay kuusoo sawiraan waxbuu qabta ku leeyahay. That's not fair. Wax soconaya iyo wax adi aad dareysataa maan, ani waxaan dareysatanaa maaha. Ummadda Ilaahay waa isjeceshahay, kadib ay maamul samaysan kartaa. Xifaaltanka annaka aan isku hayno Etoobiya Kenya faa'iiday u tahay, kaligeed maaha, gaala iyo adduunkan inay faa'iido u tahay. Waa lagu xisaabtamaya, adiga isma ogid. Wax aan ka xanaaqsanay ama aan ka xumaay waxay tahay qof Soomaaliya warkaal adi ii tali, bal adi waxaa rabtid dheh, adi noolow, isku reerana ani adiga. Laakiin Ethiopian wuxuu rabaa 100 milyan inuu ka nooleeyo meeshaas. Wallahi oo billahi oo tallahi, annaka ol power wax baa nogala qaadi waaye, powerna qof kasta oo u muuqataa. Laakiin hadda waxaa ka easysan Ethiopia inaydan dadna ka dhiman, annaga dad naga dhintaa. Warragaa Galguduud iyo maxaa la Cadaado fadhiyo, ilmihii habrihii meelahaasaa lagu dilooyaa, maba hadlooyinbo. Magacaana loo bixinaya iyo magacaana loo bixinaya isku haystaan, Galmudugaa loo bixinaya, Jiirmudugaa loo bixinaya isku haystaan. That no means wax aragtiin samaysta, laakiin maamul la dhiso adduunka dhanaa maamul federalism ku dhisan wax easy waa la kala tuuraa, waa la kala socdaa, hooshaa la qabtaa. War annakaana boojeenina waddankan waa gadaynaya mar hore, xataa dalaalkiisana soo gaarsiiyey, inta kale kala qaata. Annakaan u been guurina, diyaarada raacaysan, adduunaa soo xirteen, waxaad soo xirteen hal cidoo barakacaa wax u qabi weysin, adduunkaa soo xirteen, aaw siyaasaddaa soo xirteen, ma wadamada la soo heshiiseen ka weysin, hal markab iyo hal macaawinaa ka weysin, may kaashaartiin aa qaadatiin, meelaha gubtiin, ma aqaan hoteelada ku degtiin. War walaalayaal, ummadda masaakiimiinta beena u sheegin, waxaa maamul iyo nidaam aa ka taqaanaan male, wax walba waa iska cad yihiin. Laakiin waxaa ogaataa shalay powerka Africa ugu weyna ahay, Geeska Africa anaa ugu weynaa, adduunkana quwadaha ugu waaweyn aan ku jiro, waa liila tashan jiray. Maantana Etoobiya yaanyow ha Gaadaweynoli wax uga gamban waaya inaan goroyo cawl uga tagaa waa waxaan soo guraynay. Timcaddaa tiri maanta intee marownaa? Xamara calanka Etoobiya toorta loogu jarooyaa, Garowaa loogu sabcinooyaa, Kismaayaa shirka la qabanoo derbiga loogu dhijinooyaa, Cadaadoo ku dhegan yahay, Buuhooda iska daa. Intee loo socdaa? Maxaa isku dabaalneynaa? We are Ethiopian, waa nagala dhigay bilaash, laakiin anoo raalli ka ahayna liiga dhigay, raalli kama ihi. Waxaasaan kuu sheegaa meesha ka socda. War ummadiina inaa adinka isku maadiin 40 ninoo madax isku sheegaya oo gararka waaweyn leh oo suudad ka qaataan, ma inaa fadhiisataana daamanka iska shumisaana walaal waxaan isla cuntaan, ummadiinana aa quudin kartaan. 17 tihiin, milyan artiin dusha inaad saartiin. Maxaa nigu sameey horta adinka? Maxaa nigula samey ugu baqaysiin? Maxaa guryihiina ugu soo laabatiin? Meelahaas kale Sacuudiga iyo meelaha kale iskaga duuduula, xataa waddankaas maxaa idinka jiro? Iminis waxaa nahay Etoobiya meel ka mid ah. Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Dhibaatada Ilaah naga dul qaado. Waxaan raqiiskaa qabyaalada isku haysatiin ani waa ka xumahay. Dad waaweynaad tihiin, midooba, midooba, walaalo noqda, is amaana, isqadariya, isjeclaada. Ilaahayna wuu yidhi haddaa isjeclaataan anigana waa idin jeclaanaa. Waxa naga qaldan inay yihiin diin xumida waa iska dareemi kartaa. Cadowga markii lagu dhaho wax raqiisa umaleysaa, gaal markii lagu wax raqiisa umaleysaa, gaala raalli kaama ah ilaa iyagoo lamid aa noqoto. The second thing, dadkan waa baahan yihiin, baayaa hayso, meeshaanay ku noolaan karaan. Adiga ma rabtid, ma taqaanid in lagaa kiciyo dhulka, ma lagaa xoogi kara hal mar dagaal lagu gudi wax lagaa qaadi waay, qaab kale lagu gudi wax lagaa qaadi waay. Hatanay socotaa reer walba gooni oo reerkaanita la dagaali karto, reerkan oo reerkan la dagaali karo, kan amarkiisa kulli hal meelay ka qaataan. Maalinba labaa noola tuuraa. Anakayaa shacab ahaan isneceb. Maamulaa dhis heeslee loo sameeya. Wax maamul la dhaho wax aa samaynaysiin ma maxaa anag baynu sheegi 14 hamabna qaada be saddex koostaraana qaado. Dhulkan weyn ka faa'iidaysta. Wax yar markay dhacaan United Nation aa dhis, United Nation dhan 3 bilood oo wax beertaa, adina 12 bilood oo wax beerataa. Dhulkan kheyraad kaloo shal dhan roobka da-ayaa leedahay, dad yaroo muslimiinaa leedahay. Ulujeedada waxay tahay haddaad muslim tihiin meel kasta in nagala barkiciyaa la rabaa, laakiin muslimadana waa ogtihiin, walaalka Soomaalina waa necban tahay, Itoobiyaankana waxaa leedahay xa xa xa. Adduunyada dhan xilligaa ka maaranaa jirta anaka noo baahnayd. Maanta adduunyada dhan anaka u baahanaa Etoobiya uraa ku jiro. Wax siyaasiyon hogaamiye male, dalkeenaa gadanay, dadkeenaa gadanay, that's okay, waa laga baxaa. Laakiin taariikhda waxay qoraysaa inay SYL raganimo lahaayeen, laakiin ma qorto dadkii daciifka ahaa ee u ololeynaya inuu gumaystaha waddanka joogo. Haddana maanta saasoo kale adig idin qoray. Yaa hadalka idinku dheereen, walaalaha waa idin salaamaya meel kasta aad joogtiin. Siyaasadda noola kala tuuran waxay tahay in Etoobiya anaka jabhad aa u dirno, baleen ayada ee degtay ahayd, ileen ayada jabhad kale loo soo diraysay. Dagaalka bilowda annaga loo naga dhex qarxa, iyada wax maka dhex qarxin. Taa waxaa dareemaya inay naga caqli badiyeen oo ay wadaniyadda aaminsan yihiin, oo muhiimadda meelas inta loogu diraayo rag kalena inta loogu diraayo ay ahayd inaan annaga dagaal bilaawno. Maantan meeshaasaa maraynaa, weli waa isqabalaanahay oo nagula fangareeya xabadaha intay ka imaadaan lasku dilaayo. War waxaniyo kheyra idin dhaafaa koo dheh, waddanka ama tashta ama ka tashta, laakiin nin weyn oo maanta la aamini karaa ma jiro. Ragga hadda nool leh waxaa dhalay kuwa gumaystaa oo dadaalaya. Awoyaasheen iyo aabayaasheen iyo adeeradeena goday ku dhinteen, calankeyga geeyey. Maantana waxaa la keenay dhulka iyo caasimadda iyo meel walbaa la keenay. Rag waaweynaa cunug yar u talina. Wax laga xumaado oo laga ceeboodo ah. War adinka heshiiya. Etoobiya hal midaa laga maarmi karaa iyo gaalada. Adinka heshiiya, adinka hadaa heshiin iyagama la maarmi karo, laakiin iyadaa idinkala haysato ma heshiin kartiin. War yaa isku daaline, bal Ilaahayna ka cabsitin, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.